Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa maanta si rasmiya u furay kalfadhigii golaha baarlamaanka 27aad. Haddaba intii aan kalfadhigaasi furmin ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu halkaasi ka soo jeediyey in gebi ahaanba laga saari doono shirkaasi qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed ee ay ka mid tahay Somali Channel. Waxyar kadib ayaa wariyaashii iyagu ku sugnaa xaruntaasi waxaa looga saaray bannaanka shirkaasi.
Wax reer hebel la yidhahdo wax dilaa ma jiraan. Waxa wax laynaya waa Al-Shabaab, laakiin reer hebello ay ku dhuuntaan iyo reer hebello gacan siinaya oo nin walba ah oo reer Puntland ah oo aan cidna gaar ku ahayn baa jira. Sidaa in loo fahmo weeye. Xaqiiqdu waa sidaa. Mana ka ahaan karo indifferent oo aan iska aamusno. Magaalooyinkeenay ku jiraan kuwa badan baa waddadan lagu qabtay. Wixii loo arkay inay yihiin qaxooti ama dad soo barakacay waa la sii daayey. Haweeney, odayaal iyo carruurna cidima ma taaban. Intii kale in badan baa qirtay, maxkamadaha dhawaan la keenaya, waa la hayaa. Kuwa tunuuga oo aan waxba tarin oo aan qoraalle ka soo saaray oo baarlamaanka qaarkood ku jiraan oo aan u malaynayo xiriir inay leeyihiin Al-Shabaabka ayaa Xamar ka qaylinaya oo ceebadoon ah. Idaacadaha qaarkood iyo tiiviyaasha qaarkood baa la xayeysiiyey, ayuu ka mid yahay kii hadda meesha ka saaray. Haddeer waa inii sheegayaa qoladiina tiiviyaasha, ammaanka yaga ciddii wax u dhinta meediyada xuquuqdeeda wax wanaagsan wayna sheegtaa, wixii amniga u samaysan. Bahalahana waa laga jejebinayaa, iyagana waa la qabanayaa ciddii ammaanka wax u dhinta. Xaqiiqda inii sheegaya, annaga awaliyaadka waxaa noo ah ammaanka yaga iyo dadka yagu inay noolaadaan. Maaha wiil xun oo $50 intay Al-Shabaab siiyaan sawir intuu qaato meelaha ka xayeysiiya, sida Somali Channel oo kale iyo Somali Universal oo iyagana wax laga sheeg sheegayay, laakiin awal roonaan jirtay, dib baanu iyadana u eegi doona.